Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi eh. Maasha Allah, walaalahayga qaali aan jeclahay, inta channelkayga ku cusub dhan waxaan ii dhahayaa soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi. Maasha Allah, maanta barnaamij weyn mise mowduuc weyn maniihiyey, walaalahayga qaali aan jeclahay. Laakiin maxay ahaydeet, waxaa rabaa walaalo Soomaaliyeed oo wiil iyo gabdho iskugu jiraan in aan u sameeyo shout out, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waxaa rabaa asxaabteeda qaaliya aan jecla, sida ani ii jeceshihiin aa ii garab istaagtiin oo videogeyga waqti aa u gelisiin, aa u daawatiin, sidaasoo kale walaalaheena Soomaaliyeed mise asxaabteena dhammaan in aad u garab istaagtiin, aa ugu sameysiin shout out, aa ugu sameysiin subscribe, aa aadiin, aa booqatiin ayaa rajeynaya, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waxaan dhahayaa maanta mowduuceena mise barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay walaalahaasita ayaa shout out loo sameynayaa, insha Allah. Sidaa ugu sameyneyn iyo qaabka ugu sameyneyna, insha Allah. Walaalahayga qaali aan jeclahay, wanaaga iyo xishmada iyo sharafta waan iigu ogaa. Ilaahay hanii barakee meel walbaa dunida ka joogtiin. Waxaan nii dhahaa mar waliba aada iyo aada umahadsantihiin, waana nii jeclahay, maasha Allah. Anigoo ah walaashiina Fartuun, Fartuun Yariise, maasha Allah. Okay, walaalahii qaali aan jeclahay, qofka ugu horeeya number one waxaa waaye Samira Cumar Lifestyle waaye. Gabadhaasito waa youtuber, abaayo Soomaaliyeed waaye. Waxaa rajeynayaa inaad buuqatiin, aad subscribe u dhahdiin, aad channelka gudaha ugashiin. Ani waa ujeediin intaan iisoo saaray, subscribe ayay ii tahay. Samira waa walaashee Soomaaliyeed, waana jeclahay. Waxaa rajeynayaa inaad booqatiin, aad u tagtiin, aadna maxay aheedeete ka dhistaanan ku dhahay, u kala kiciy channelkeeda, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Qofka noogu xigo waxaa waaye Ku Guuleyso Noloshaada. Ku Guuleyso Noloshaada waa abaayo Soomaaliyeed. Sida inta ujeedin waa ujeedin. Ku Guuleyso Noloshaada subscribe ayaana ii tahay. Waxaa rabaa inigana inaad subscribe dhahdiin, daawatiin, u kala kicisiin, comment ugu qortiin. Kaale araa ku dhaha, niila yaabaa ku dhahay, yaa dadka Fartuunan ku dhahay, qalbi nadiifnimada ha ku dhahay, inigaan iiga keenay mahinoo he ani. Marka waxaa rabaa ayagan inuu kala kicisiin, insha Allah, oo he uu kala dhigtiin biidni Illaahi albaari, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Okay, laba qof waaye. Qofku horey Samiira ayay ahayd, qofka ku xigina waxay ahayd Ku Guuleyso Noloshaada. Labadaas abaayo waxaa ku xigayo wiil. Wiilkaasiitan waxaa laa Hanad Haanka. Hanad Haanka intaan iisoo saaray, walaalkeygii Hanad, waxaa rabaa inaad subscribe u saartiin, aada u kala kicisiin. Kaale aragan ku dhahay, haniila yaabo, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hanadna subscribe u saara, asxaabee, booqda, kaale aragaa ku dhahay, maasha Allah. Haye, qofka noogu xigo waxaa waaye, Allah mustacaan, waa wiil kale, Mohan Official Boy ayaa la dhahayaa. Intaan iisoo saar waa ujeediin, waa wiilal yaryar, waa wiilal Soomaali ah, waa wiilal kala kacsan, waa wiilal kala shidan aan ku dhaha. Ku yaaca subscribe-ka uu kilkila kala ilaaba ku dhaha, ma fahmino. Moha Official Boy ayaa laa intuu nisaaranya, waa ujeediin. Ana subscribe uu ii yahay wiilkan, dhowr maro iga codsaday. Haddana inta fariin waxaa ka siinayaa wiilkaasiti Muhaa oo ku socto. Muhaa abuuba, iga raali noqo, wiil walaalkay oo iga yaraa tahay, waa iga yartaa mahinohe. Intaasna waa kaftan. Abuu, waxaa ku dhahayaa asxaabta kuu imaato oo Fartuun Happy kaaga imaato, maanta ayay kuu qorneed. Wax badan waa igu dhahday, waa xagga luuqa waa igala soo dagaashi maa la dhihi jira, waa isoo rifti. Maanta oo Ilaahay ii saamixi, anna waxaa ku dhaha waa kaa raali garaynaya kasta aa kaa mashquulo oo busy kaa ahay. Hadduu Ilaahay ii saamaxay ee naftana ii ogolaatay, waana kuu sameeyey shout outka, insha Allah. Waxaa rajeynaya walaalo kala kacsan inay ku imaadaan oo kal iyo laab ah, biidni Illahi albaari. Hadda waxaa ku yaaceynaa laba gabdho iyo laba wiilay ahaayeen. Waxaanoo dhiman afar qof aa hadda u sameynay. Afarta qof aa u sameynay waxay ahayd abaayo Samiira, iyo waxaa u sameynay abaayo oo ku guuleysa noloshaada, iyo waxaa u sameynay aboowahan Hanad la dhahaayo, iyo wiilkan yariiska Muhaa la dhahaayo. Haye, yaa noogu xigo? Allah mustacaan. Waxaa noogu xigto Faa-isa Samara. Waa ujeediin, waa taqaaniin Samara, Faa-isa Samara waa taqaaniin. Faa-isa Samara waa walaashay, marna waa saaxiibadeeda qaaliga aan jeclahay. Maxaa rabaa marka inay u kala kicisiin oo hekaala araga ku dhahaya, ku dhaha kal iyo laaban ku dhaha, ma fahmino.
U kala kiciya ayadana, maasha Allah. Hadda hal qof kalaa noo haray, qofkaasi laba qof kalaa noo hartay. Labadaas qofna waxaa waaye gabadhan la dhahayo Nimco Channel. Nimco Channel waa abaayo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo channel hadda furatay. Waxaa rabaa inaa u kala kicisiin oo waxaa ku dhahaa ku dhahno subscribe-ka, viewska, like-ga, share-ka, com ayaa laga sheekeynaan ku dhaha. Nimco Channel ku kilkil intaan isoo saara waa ujeediin, 1003 subscribe haysatahan ku dhahay, hala gaarsiiyaan ku dhaha. Watch timekana haloo buuxiya, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, walaalaheyga. Marka insha Allah shout out aniga dadka u badan oo dadka sameeya ma ihi, laakiin intaan anaa u gartay inaan u sameeyo iyo qaar iga soo codsadeen ayay kamid yihiin, waana u sameeyey. Okay, hadda hal qofaa noo dhimo. Qofka noo dhimo waa Bahjo Beauty. Abaayo Bahjo waxaa rabaa inaad ku kala yaacdiin oo heyaa ku dhahay u kala sameysiinaan ku dhahay, kaali arag ka dhigtiinaan ku dhahayaa. Ku yaaca insha Allah, u kala kiciya channelkeeda abaayo, soo dhaweeya, subscribe u saara. Waxaa ku dhaha niila arka Fartuuna ka socdaa, ha arka xagga commentiga. Iniga iyo anaga halkaa baa inoo balan eh, ma fahmino? Maasha Allah, Allah mustacaan. Dadaas Faa-isa Samara waxaa waaye Samara Queen waaye, channelkaas waaye Samara Queen u taqaanin, laakiin Samara Faa-isa ayaa la dhahaa magaceeda. Teeda kale waxaan ii sheegi rabay, maxay ahaydete, Samara Queen mar dhow way ila joogtaa, martiya ii tahay. Habeen horaada ii imaatay Bambaasa, markay ka imaatay ilaa hadda gurigeyga joogtaa. Hadda qolkeyga ku jiraa, keligeyga ayay fadhiga fadhisaa, marti ay ii tahay. Waxaa rabaa prank inaan ku sameeyo Samaara. Waa fahanteen soo maahan sida uu sameynaa mise qaabkee uu sameynaa? Anaga muslimiinaanan mugtaa prank oo rurun ma sameyn karnay, laakiin midka u dhadhow lee sameyn karnaa. Rurun waxaa ka wadaa micnaheeda, anaga muslimiin ayaa nahnay, just qofkii oo markaasiti oo dhar wadani ma duubi karno, laakiin qofkii oo markaas magaalada u socdo, isdiyaariyo, xijaaban camal a pranking inaan ku sameeya aan jeclahay ani ahaan. Saasaan ukasaa pranking. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, walaaleyga qaaliya aan jeclaa, video deg deg ah iga sugaan ku dhaha, biri ama biri danbaa ku dhaha noo Samaara tiin dhigireeda ku dhiga waa ka oosiina asxaabe, tii ku dhigi raba le masugtiinoo le iniga iska suga, iyadana channelkeeda booqda insha Allah. Ku dhahay waxaa rabaa han ku dhaha dadka niisoo sheegay dhan inaad madaxa saaratiin, aa subscribe ugu yaacdiin, Fartuuntii maskiinta eed aa ka socona inaad dhahdiin, fahmino? Maasha Allah, Ilaah nii barakee meel walbaa dunida ka joogtiin, waana nii jeclahay walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Waxaan nii dhahayaa mar walibo jiray jooga, caafimaad, nolol, bashbash, barwaaqo ayaan ii rajeynayaa. Anin waxaan ii dhahaa inta iu cusub dhan iisoo dhawaada, inta i aqooninna io imaada, isoo booqda channelkee kutuntaa ku dhahanoo imaada. Laakiin walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maalmahaniti viewskayga aada u liitay. Waxaan rajeynayaa videoyaasha inaa ii share garaysiin, Ilaahay dartiis ay igu share garaysiin, Ilaahay dartiisna ay igu caawisiin, Ilaahay dartiis ay jeclaateen. Maadaana Alla dartiis igu jeclaateen, waxaan rabaa ana Alla dartiisa ma arkin inaa wax walba iigu sameysiin oo ana Alla dartiis niigu duceeyo. Kulli shay waxaa waaye qadarullah, wax waliba waa wax qoran, waa wax dhaca, laakiin waxaa la rabaa han ku dha walaalayaashee Soomaaliyeed aan jeclahay in aa iniga ma arkino asbaab u noqotiin aan ku dhaha kala kiciskey, ma fahmino? Marka Ilaahayna hanii barakeeyo. Teeda kale waxaan ii dhiilaa walaalaha quruxda badan oo mar waliba ii duceeyo oo ii jecel, waaba nii jecelaha anina sidoo kale. Ilaahayna hanii barakeeyo meel walbaa dunida ka joogtiin, sidaa iigu fahantiin oo ii jeceshihiin oo gabadhiina iiga dhigateen, anina nii jeclahay, ma fahmino? Maasha Allah, walaalahayga qaali aan jeclaha, war ayaan iigu daalinin, sheeko badan ayaan iigu daalinin. Maxaan ii dhahayaa caafimaad, kheer, bashbash. Videogana ii share gareeya oo anina subscribe ii saara oo asxaabtana u taga oo wixii cusub dhan booqda. Inaa shout out dad loo sameeya maaha, inaga aa la rabaa markaa aragtin qof cusubba oo commentigeyga hoostiis kusoo qoro "Subscribe halee saaro hooyo Soomaaliya", markaa aragtin u saara. Aniga koo eh oo channelka lehba waa saarooya, inagana asxaabteetiin mogtahay. Qof waliba oo qoraal meesha kusoo qoro oo dhaho "Igu caawiya subscribe", waxaa la rabaa inaa caawisiin. Caawiya, Ilaahay hanii barakeeyo, inagana Ilaahay hanii caawiyo. Hadda anaga isku naxariisano, Ilaahayna wuunu naxariisanaa. Ilaahay hanaga dhigi kuwii isku naxariisto adduun iyo aakhiro. Marka walaalaha Soomaaliyeed, ma ahin qofka keliya in aan aniga shout out u sameeyo. Adiga Soomaalidiina badan oo commentiga aad soo qortiin, aan i daawatiin, qofka iyo imaadani dhaho waa wada tegi kartiin.
Tago wax ma dhiwaayo, subscribe-na wax ma dhiwaayo. Video qurxan ha soo geliyo ama yoo soo gelin, laakiin walaalkaas Soomaaliyeed waa ku caawi, adi Alla dartiisna uga caawi. Waxaa Alla dartiis u samaysidna xag Alla ayay kaaga horeeyaan. Waxaa facal kheyr samaysidna waa maalin ayaa ku baxsanaysaa facal kheyrkaasiti. Haddana waxaan ii dhahayaa shukran, jazaakum Allahu kheyran. Haddana waxaan iiga sii tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Fartuun Happy Family ah.